Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan meel kastood naga daawanaysaan, si kastood noo daawanaysaan, kusoo dhawaada qodobada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay xeer madaxweyne oo ku aadan guddiga doorashooyinka 2016. Wareegga labaad ee barnaamijka kadiska SBC oo socda iyo tartan adag oo dhex maray xaafadaha qaar. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk iyo maamulka gobolka Hiiraan oo hambalyo u diray maamulka, shaqaalaha iyo milkiilaha SBC. Bulshada degmada Burtinle iyo laamaha ammaanka oo ugu baaqay dowladda inay dayactirto saldhigga degmadaasi oo burbur xoogan uu ku yimid. Kulan ay ka qayb galeen odayaasha Jubbaland oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Barakacyaasha ku dhaqan Muqdisho oo ka codsaday dowladda iyo hay-adaha gargaarka in kaalmo deg deg ay la soo gaaraan xilli roobab ay ka da'ayaan magaalada Muqdisho. Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qaar ka mida qodobadii warka u waaweynaa. Wararkaas iyo warar kale ayaa daawan doontaan hadduu Alla idmo, hase ahaatee qadar yar oo xaysiis ah. Intaasi waxaa ahayd, daawadayaal, qodobadii warka ugu waaweynaa. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer federaal ku magacaabay guddiga doorashooyinka ee 2016. Waxaa warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray waryaheena Sharmaake Xuseen Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer ka soo saaray magacaabista guddiga heer federaal ee hirgelinta doorashooyinka dadban sannadda 2016 ee lagu wado in ay ka qabsoonto gudaha dalka Soomaaliya. Guddigan isku dhafka ah oo ka kooban 22 xubnood ayaa lix ka mid ah waxa ay yihiin haween. Sidoo kale guddigan ayaa xubnaha guud ahaan waxay ka kala socdaan gobollada dalkeena iyo sidoo kale wasiire ka tirsan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya. Magacyada xubnaha ka mid noqonaya guddiga ayaa kala ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiirka arrimaha gudaha; Maxamed Jaamac Mursal, wasiirka Soomaaliya; Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen, wasiirka dastuurka Soomaaliya; Sahra Maxamed Cali Samatar, wasiirka wasaaradda haweenka ee Soomaaliya; Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta; Saalax Axmed Jaamac, aqoon-yahan; Maxamed Kaynaan, aqoon-yahan; Nafise Geedi Satuur, aqoon-yahan; Cabdiraxmaan Xaashow, aqoon-yahan; Baarliin Cadami, aqoon-yahan; Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran, wasiirka ganacsiga Puntland; Saadaq Abshir Garaad, aqoon-yahan; Aadan Ibraahim Awxirsi, wasiir Jubbaland; Cabdicasiis Sheekh Xuseen Dayib, aqoon-yahan; Cabdiraxmaan Aadan Sate, wasiir Koonfur Galbeed; Maxamed Cabdinuur, aqoon-yahan; Xuseen Qaasim Yuusuf, wasiir Galmudug; Cabdulaahi Salaad Yarow, aqoon-yahan; Axmed Maxamed Saciid, maamulka Somaliland; Fardowso Maxamed Ducaale, maamulka Somaliland; Aamina Cabdulaahi Dheerow, gobolka Hiiraan; Raaxe Maxamed Janaqow, gobolka Shabeellada Dhexe. Guddigan ayaa waxay howshiisa noqon doontaa daadejinta qorshaha hirgelinta oo faahfaahsan jadwalka doorashooyinka iyo in uu ku dhawaaqo taariikhda ay dhici doonto doorashada sannadda 2016. Sharmaake Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Barakacyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa codsaday gargaar deg deg ah xilli saameyn ay ku yeesheen roobabkii maalmahan ka da'ayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Cabdishakuur Xaashi.
Roobabka mihigaanka ah oo inta badan ka da'ay magaalada Muqdisho saameyn weyn ku reebay dadka barakacyaasha ah. Dadkani ayaa waxaa saameeyey roobabkii ka da'ay shalay magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Halkan waa kaamka Siigaale ee degmada Hodan. Waxaa ka dhacay musiibo rabaani. Roobabka mihigaanka ahaa oo ka da'ay dadkani waxay degan yihiin guryo ka samaysan coosh ama bac. Sidoo kale roobabkii waxaa ka raacay alaabtooda. Dadkani habeenkii xalay ahaa ma seexan. Warbaahinta SBC oo saaka booqday ayaa ugu warbixiyey xaaladooda iyo saameynta u yeelay roobkani.
Weli u taaganay dusuudii wax ku karsanayni, badda biyaha qaaday.
Lama haysan, saanaa u taaganay. Habeen hore 10kii saac ama 4tii oo habeennimo saan u istaagnay, ilaa hadda waa taaganay. Waa ujeedaa meel salka la dhiga malaada. Maxaan ku socorinayna? Ma socorin. Maxaan ku socorinaa? Digsi male, jalamad male, kiilaadkii xumaa nafta ku ilaalinayna taga. Waa ujeedaa adeer, xataa sariirihi cabcabadkii sariirta wax dhibaataya may, laakiin kulli waa isla ildareen horfaada iska jira.
Cuuriyaamaan nahay, intaan kula go'sanna xali indha iisuma keenin, shalay indha iisuma keenin, hadda waa naga taalla. Haddii adduun weynaha waxay noo qaban karaan, wax noo qabteen. Sariirtan hadda waxaa laga soo qaaday laamigaasaa laga keenay.
Laa oo biyaha qaaday.
Haa, sheeginba horta soonaaba jirinba, saxuur intay ka imaanaysay direheenaa. Haddii wax noo qaban karaan, wax noo qabteen. Anagu dhibaatadaana nahayso weligaan dhibaatadaa mar 5 sanaa degannahay, dhibaatadaan ma arkin.
Waxaa la yidhaha magacayga Cali Kulmiye. Annaga hadda sadar muuqda hoos su'aal ka dhan weye. Kaamka waxaa xaaladiisa waa ujeediin. Waxaa kaamkaas waa arkaysaa siduu yahay, macna biyaha iyo waa arkaysaa warta iyo kaamka isku kaam. Marka saas ay tahay, cid hadda na soo booqatay soo weriyaal socda mooye, cid kale hadda noo imaatay iyo cid oo hataa dhibkeena iyo mid ah hadda waxaan u sheegayna noo yimid ma laha.
Waan gartay maam.
Marka war ma laha. Biyaha waxaa xilli Ilaahay ka bixin arkaynaa. Alaabteena waa hataa alaabta koraan ku xiran jiray, hataa alaabta korka ugu tag waa biyaha wada qoyeen.
Waan gartay, bal agabkii iyo raashinkii iyo
waxaas ma jiro, war ma jiro, wax kasta waa biyaha qaateen.
Biyihii baa qaatay.
Biyaha qaateen, haa. Dharkii iyo dharkii carruurtow, hataa dhar ii soo gato waxaa jira dharkii id biyaha ka qaadeen.
Waan gartay.
Diray fariinta u diray waxaa weeye, maadaama oo dhibaatada ay Allah xagga rabbi ka timid, annaga aan nahay cidna uma maqno, ceel uma qodno. Degmada iyo gobolka iyo waxaan ka codsanaya hay'adaha inay si ugu dhaqsi badan.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wareegga labaad ee tartanka kadiska SBC oo ka socda warbaahinta caalamiga SBC ayaa si xawliya u socda, iyadoo xalay ay ku tartameen ilaa afar xaafadood. Cabdirasaaq Xasan Faarax Take ayaa warbixin inooga diyaariyey.
Barnaamijka tartan aqooneedka kadiska warbaahinta SBC oo ay maalgeliso shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ayaa si habsamila uga socda dhammaan xarumaha SBC. Sidoo kalena waxaa sanadkii labaad si live ama toos ah u tabinaya TV-ga SBC, waxaana haatan uu barnaamijku marayaa wareeggii labaad ama is-araggii labaad ee xaafadaha. Barnaamijkan oo ay hameen walba ku tartamaan afar xaafadood ayaa waxaa xalay isku arkay kulankii koowaad xaafadda Bilkhayr ee Xaabo iyo xaafadda 1da Agoosta Garowe, waxaana ugu dambeyn guulaysatay xaafadda 1da Agoosta Garowe. Sheekh Liibaan Mashruuc, guddoomiyaha kadiska SBC, ayaa ku dhawaaqaya natiijada xaafadda 1da Agoosta Garowe ay guusha kaga raacday xaafadda Bilkhayr ee Xaabo.
Labada xaafadood, 1da Agoosta oo degmada Garowe iyo Bilkhayr degmada Xaabo, xaafad kasta waxay xaq u leedahay lix su'aal. Haddaan ku horan Bilkhayr Xaabo, lixdii su'aal waxay ka jawaabeen shan su'aal oo min laba dhibcood ay ku heleen, oo caawa 10 dhibcood bay haystaan, halka 1da Agoosto oo degmada Garowe ahna ay lixdii su'aal ay ka jawaabeen iyo halkii su'aal Bilkhayr ay soo gaftay ay ka faa'iidaysteen, 13 dhibcood bay caawa guusha waxay ku raacday 1da Agoosto degmada Garowe.
Kulankii labaad ee barnaamijka kadiska SBC waxaa isna ku tartamay oo uu tartan adag ku dhex maray xaafadda 26-ka Juun Boosaaso iyo xaafadda Sandhuwa Baargaal, waxaana ugu dambayntii 12 dhibcood oo nadiifa ku badisay xaafadda 26-ka Juun Boosaaso.
Labada xaafadood, 26-ka Juun iyo Sandhuwa Baargaal oo group B ah. Sandhuwa Baargaal lixda su'aal ay xaq u lahayd waxay ka jawaabtay laba su'aal oo afar dhibcood ay haysto, halka 26-ka Juun lixdeeda su'aal ay ka jawaabtay shan dhibcood, shan su'aal oo min laba dhibcood ay ku heshay iyo laba ka faa'iidaysi ah. Caawa halka guusha waxay ku raacday 26-ka Juun oo haysata 12 dhibcood.
Sidoo kale waxaa caawa isku arki doona kulanka koowaad ee barnaamijka kadiska SBC Horseed Garowe iyo Wadajir isla Garowe. Kulanka labaadna waxa uu dhex mari doonaa xaafadda Waaberi Carmo iyo xaafadda Hanti Wadaag ee Garowe. Cabdirasaaq Xasan Faarax, wararka SBC, Boosaaso.
Qaybaha bulshada ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa fariin u diray dowladda Puntland oo ku aadan in dayactir lagu sameeyo saldhigga degmada Burtinle oo burbur xoogan uu ku yimid. Sida warkan uu inooga soo diray magaalada Burtinle waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Xilli dhowr jeer saldhigga booliiska degmada Buurtinle ee maxaabiis ka baxsadeen dayax ka jira oga oo ah xagga dhismaha saldhigga, ayaa arrinkaas waxaa ka hadlay taliyaha booliiska degmada Buurtinle iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Buurtinle. Saldhigga ayaa waxaa la dhisay xilligii Buurtinle ee qaadatay degmada 1984-tii, mana jirin wax dayactira oo lagu sameeyey inta uu dhisnaa. Waa kan taliyaha saldhigga booliiska, Gaashaanle Siciid Cabdi Kurtun, oo madaxda sare ee Puntland u direeyay baaq ku aadan in wax laga qabto dayaca ka jira saldhigga booliiska degmada Buurtinle.
84-tii ay degmada qaadatay Buurtinle, saldhiggii Buurtinle loo dhisay weeye. Waxaba yaraatee Kabacdi oo dhismaha oo lagu sameeyeyna ma jirin. Mar baan hadda intaan joognay qoraal la sameynay, qolada UNHCR baa waxay samaysay, mar waxay ku samaysay rehabilitation, xoogaa dayactira oo aada u jeedaan waxyaalaha ka muuqmuuqanaya. Meel mujtamaca loogu adeegahayo ay tahay in la sameeyo qolalka lagu xirhayo maxaabiista in shub laga dhigo si ay nimanka dambiilayaasha waaweyna, sida gacan ku-dhiglaha, sida kufsiga, sida kuwa wax dilo oo dagaalada oo dhibaatooyinka badan geystaan. Waad aragtaan oo habeen iyo maalinba ciidamadu bannaankana waa seexdaan, aada u jeedaan, horeyna waa ka seexdaan. Haddii qof bini aadmiya oo qol la geliyey oo qolku uusan shub ahayn, cid ku jiri kadhah ma jire. Isla markaasu ninku waa dagaalamayaa, wuxuu samaynayaa inuu dhaco ayuu ku talagelaya. Waa aragtaanoo kor bay ka dhaceen. Waxaa inii muuqanayaa waa dadkii maxaabiista ahaa oo ka daatay jeelka. Waxaan leenahay oo ka codsanaynaa hay'adaha iyo dowladdaba in saldhigga Buurtinle ku yaalla degmada Buurtinle, maadaama uu yahay saldhigyadii hore ee xilligaas dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilligii ku sugnaa la dhisay, in wax laga bedelo oo dhismo cusub lagu sameeyo si maan dadku aysan u baxsan oo shub qolalka jeelasha ah xataa shub laga dhigo oo la abuuro.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Buurtinle, Sheekh Salaad Cabdirasaaq, ayaa sheegay dhankiisa in laga maarmaan ay tahay in wax laga qabto baahiyaha ka jira saldhigga iyo adeegyada uu u baahan yahay.
Sida uu sheegay taliyaha saldhiggu waa runtiisoo meeshaan dayactir fiican ma qabto. Maxaabiista in badan waxay suura gashaa in la rumaangareeyo, sababtaasna waxaa keenaya meeshii oo aan lahayn dayactir fiican. Qofka maxbuuska xaq wuxuu u leeyahay kiiskiisa in lasoo baaro in 7 casho, 45 casho ilaa 90 casho xaq u leeyahay in kiiskiisa la baaro. Marar badan waxaa suurowday in Garowe rumaan ahaan loo geeyo maxaabiis, waxaana keenaya meeshii oo aan lahayn adeeg ku filan. Saas darteed marka waxaan ku baaqaynaa dowladda Puntland, u sheegaynaa anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad degmada Buurtinle in saldhigga wax laga qabto dayactirkiisa si maxaabiistii loogu helo fursad lagu baaro, adeegoodana lagu dhammaystiro. Hadda waxaa muuqata sida aan saaka kormeer ku marnayba meelo badan oo maxaabiis ka baxday, u dambeysay kii shalay ku xirnaa meeshuu jibinayay ama ka baxayay ama ka muuqatay aathaarta waxa ku yaalay dhoobo iyo dhagax isaaran wey. Saas darteed marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba ku bogaadinayaa contribution in loo sameeyo, layskana caawiyo, dowladduna aada u soo farageliso kiiska ka yaalla saldhigga.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Burtinle.
Kulan ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Wariyaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Kulankan ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka ee gobolada Jubbooyinka, salaadiin, cuqaal iyo dhalinyaro ee lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Hotel Barwaaqo, ayaa wuxuu ahaa mid lagu caleema saarayay ugaaska guud ee beesha Madaruug Direed ee gobolada Jubbooyinka. Kulankan oo inta badan dadkii ka soo qayb galay ay ahaayeen salaadiinta dhaqanka, nabadoonnada, cuqaalada iyo qaybaha kala duwan ee beelaha horkaca ayaa waxaa ka hadlay ugu horeyn Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, Nabadoon Xasan Siraad Afdhuub, Ugaas Cumar Xiirey, Ugaas Aadan Geedi iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee guud ahaanba Jubbooyinka.
Intaasoo ummaddaa iskugu imaada waa salaamayaa. Salaam ka bacdi, ogaaska waa qaadnay, ogaaska waa qaadnay, la doortay waa qaadnay. Ilaahay ha ka dhiga ninkii muxuu ahaaye ninkii wax tari lahaa oo ummadda Soomaaliyeed wax u tari lahaa, asagana Allah ha ka dhiga.
Waa ugaas la caleema saarayo, waan qaadnay ugaaskaa. Kol haddaynu isku reer nahay oo uu reer Waame yahay, Waan qaadnay.
Waxaan ku faraxsanahay isinka la qaadi waa jufo, waa nin reer Waamaa, waa nin deegaankiisa la yaqaan oo jooga. Mar haddii ninka deegaankaaga aad iskaga mid tihiin, wax kastaba dushaad saaranaysaa. Annagu waxaan leenahay marka oon ku kabaynaa ugaaska waannu doorannay, jufaanu doorannay, reewaamanimaan u doorannay, ehelnimaan u doorannay. Waxaanse ugaaska leeyahay, ummaddana waa inay mid ku ahaataa. Wiilkaaga dhibkuu keeno iyo ninka kale dhibkuu keeno, cadaaladda weliga ha ka tegin.
Munaasabadda meeshan la isugu yimid waxaa ka hadli doonaa salaadiinta dambe iyo ragga badan baa ka hadli doonaa. Waxaan rabaa anugu inaan laba eray keliya aan faahfaahiyo, taasoo ah munaasabadda halkan la isugu yimid ee halkaa ku qoran nin walbaba u akhristay macnaheeda dadka inaan fahansiiyaan rabaa. Caleema saarayno ugaaskan ee aabbihii awowgii ay nabadoonnada ahaayeen, macnaheeda dadka in laga dhadhiciya u baahan yihiin. Waxaa weeye suldaanka hadda, ugaaska hadda la duubahayana ee aabbihii awowgii ay nabadoonka ahayeenna waa nin dhalatuu wey, waa dhalatuu, waa nin reer Waama, waa nin reer Jubbaland weeye. Ninkan hadda la duubaayo ee nabadoonnada ka soo jeeday soo jireenka halkaana ku sharaxan.
Waxaan soo dhowaynaynaa oon si kal iyo laaba u soo dhowaynaynaa ugaaska cusub, kaasoo horeyna u ahaa nabadoonkii la shaqaynayay ugaaskaas, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Bedel Nabadoon Maxamuud. Kaasaan soo dhowaynaynaa, qalbi furan iyo gacmo furan baan ku soo dhaweynaya. Maanta aan joogo oo ah maalintii ugaasnimada loo caleema saarahay, waxaan shaahid ka nahay inaan diyaar u nahay, waanan qaadnay annagoo ku hadlayna afka salaadiinta Jubbaland. Ugaas waan ku garab taagannahay saacaddaa laga bilaabo.
Waxaan soo dhoweynaynaa ugaaska cusub, Ugaas Cabdulaahi Bedel. Ugaas Cabdulaahi waa nin aan macriifnahay, waa nin soo shaqeeyey, waa nin ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda wax badan ka soo qabtay oo wanaagsan. Maantana waxaan markhaati ka nahay in ugaas loo caleemo saaray ee ugaas yahay. Waxaa caleemasaarkaa noo keenay beesha Madaluug. Ugaas Cabdulaahi hal baan leeyahay. Horta marka koowaad soo dhawaa baan leeyahay. Marka labaad, Ugaas Cabdulaahi oo waxaa tahay ugaas Soomaaliyeed, Madaluug kaliya ugaas uma tihid. Marka labaad waxaa tahay ugaas Jubbaland, beelaha Jubbaland baa ugaas u tahay. Marka labaadna salaadiinta waaweyna Jubbaland baa ka mid tahay. Waxaa lagaa rabaa hoggaamin wanaagsan. Waxaa lagaa rabaa ummadda Soomaaliyeed inay mid kuu noqoto. Waxaa lagaa rabaa kuwii xurgufaha ka dhexeeya inaad gacmaha isu saarto, aad isku xirto ood walaalayso. Ugaas, ku soo dhowaan ku leenahay, soo dhowow, soo dhowow.
Ugu dambayn halkaasi waxaa ka hadlay Ugaas Cabdulaahi Bedel, Nabadoon Aw Maxamuud, Nabadoon Aw Cismaan, wuxuuna sheegay in maanta xil weyn loo dhiibay, waxaana ka mid ahaa codkiisii.
Waxaan salaamahayaa dhammaan xafladdan dadka ka soo qaybgalay, salaadiinta, siyaasiyiinta, culimaaudiinka, indheergaratada, dhallinyarada reer Jubbaland ee Soomaaliyeed ee sida sharafta iyo walaalnimada iyo soomaalinimada ah igu caleema saaray, mas-uuliyaddan weynna igu magacaabay. Waxaan ballan qaadaya marka inaad sidaa u ogaataan. Awalba sidaasaan ahaa, aabbahay baa ku shaqayn jiray, awowgaa ku shaqayn jiray cadaaladda iyo sinaanta iyo maslaxada iyo samirka iyo dulqaadka. Sidaas baan u ballan qaaday inaad sidaa ku ogaataan. Waa karaamaysan, waad i karaamayseen. Ilaahay inuu ii fududeeyo meeshii la geli waaye inaan nafteyda u huro maslaxada tolka iyo islaamkuba ay ku jirto, maalkaygii naftaydaba oo dantayda iyo dadka, danta kale ee dadka tayda aan dib dhigoon taas kale hormariyo.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa horumaro kala duwan ku tallaabsatay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo dhismooyin qurux badanna laga dhisay magaalada. Waxaa warbixin amuurtaas ku saabsan magaalada Muqdisho inooga soo diray Sharmaake Xuseen Maxamed.
Tan iyo xilligii dowladii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay ayaa dalkeena Soomaaliya waxa uu marti u noqday burbur iyo barakac.
Maleeshiya beeleedyadii ayaa dalka inta u hartay dhac iyo boob u geystay. Intaa kadib waxaa dalka ku habsaday dagaalkii sokeeye. Wixii ka dambeeyey sannadii 2009-kii, magaalada Muqdisho waxaa ka muuqanayay isbedelo dhinacyo badan ah oo ugu horeeyo amniga, dhismayaal iyo isdhexgalka bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo Soomaalida kale ee ka imaanaysa gobolada dalkeena iyo qaarka kale ee iyagu ka imaanaya wadamada dibadda. Dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya iyo tan iminka jirta ayaa waxa ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo wax ka bedelay sidii laga aaminsanaa magaalada Xamar, oo dad badan ay haatan u arkaan in ay tahay New Muqdisho ama Muqdishada cusub. Waxaa magaalada ka socda dhismayaal aan loo qaadan karin, kuwaasoo qayb ahaan soo saaray bilicda magaalada Muqdisho oo soo jiidashana ku sameeyey dad badan oo niyadda ku hayay in mar un ay arkaan Xamar oo dib u soo noqotay kana soo laabatay qabqablaha iyo waxmagaradkii wadaniyadda ay ka fogaatay. Goobaha dalxiiska iyo hoteelada cawayska ayaa waxa ay noqdeen kuwa ugu mashquulka badan ee ummadda Soomaaliyeed ay ku indhadoogsadaan. Xili walba waxaa magaalada ka hana qaadaya hoteello casri ah oo soo jiidanaya dad fara badan. Dhanka maalgashiga Muqdisho, waxaa jira dad kale oo xili hore soo gaaray caasimadda dalkeena ee Muqdisho si ay u helaan boosas bannaan ay ka dhistaan goobo ganacsi ama deegaan, kuwaasoo keenay in kala iibsiga dhulka magaalada Muqdisho uu noqdo midka ugu badan ee xilligan ka jira. Safaaradaha iyo shirkadaha beec mushtarka, waxaa la xusuustaa dhowaan in wadamo badan ay safaaradahooda ka fureen magaalada Muqdisho, kuwaasoo u arkay in magaalada ay tahay mid lagu noolaan karo kadib markii laga saaray xarakada Al-Shabaab oo muddo gacanta ku haysay meelo badan oo ka tirsan caasimadda dalkeena ee Muqdisho. Safaaradda Jabaan ee Soomaaliya ayaa hadallo qiimo leh u jeedisay wadamada caalamka ee diiday in ay yimaadaan xilligan Soomaaliya, waxa uuna ku ammaanay dowladda Soomaaliya in ay qaaday tallaabooyin ay ku sugayso ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shirkii Carabta iyo Turkiga ee ka dhacay Istanbul ayaa waxa ay walaalaha Turkiga ku soo bandhigeen qorshayaal lagu horumarinayo laguna dhisayo Muqdisho, waxaana Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, uu ka dalbaday wadamada Khaliijka in ay sameeyaan hab lagu hagaajinayo caasimadda qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Turkiga waxa uu haatan Muqdisho ka wadaa dhismayaal badan oo wadooyinka iyo goobaha fariismaha u ah dowladda. Maadaama ammaanka Muqdisho uu soo noqonayo, waxa ay wacad ku mareen in daacadnimada dadka Soomaalida iyagoo ka jawaabaya ay mataaneyn doonaan Muqdisho iyo Istanbul sida iminkaba ay noqotay. Dhismayaasha wasaaradaha dowladda ayaa ah kuwa ugu badan dowladda haatan ay ku mashquulsan tahay dhismayaashooda, waxaana dowladda Soomaaliyeed ay samaysay qorshayaal kala duwan oo bilicda goobaha muhiimka ah ee lagu soo celinayo, waxaana dowladda ay kala kaashanaysaa wadamada saaxiibaha dhow ay yihiin. Dhanka dekadda caasimadda Muqdisho ayaa waxa ay noqotay midda ugu mashquulka badan goobaha dowladda ay maamusho, gaar ahaan meelaha dakhligu ka soo galo dowladda, waxaana sidaa sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya oo dhowaan ka hadlay. Waxaana dekadda ku xiran maraakiib iyo doonyo waaweyn oo u muuqda malaha kuwii ugu badnaa ee dekadda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho soo xirta. Dhanka horumarka madaarka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho waxa uu noqday midka ugu mashquulka badan, waxaana ka soo dega maalin walba celcelis ahaan 21 dayuuradood oo shaqooyinkooda kala duwan maalinlaha ah ka wada caasimadda dalkeena ee Muqdisho. Waxa ay taasi keentay in la kordhiyo islamarkaana la dayactiro qaybo badan oo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ka mid ah. Mar aan ka soo degay nafsad ahaantayda 2016-kii bishii Janaayo, waxaa niyad ahaan is idhi maba jiro garoon diyaaradeed oo nala tartami kara. Mahaddaasina Eebba ayaa iskale, kadib dowladda Soomaaliya iyo walaalaha Turkiga iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa doorka ay ka ciyaareen horumarkaasi madaarka diyaaradaha uu ku gaaray. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin uu ku horumarinayo magaalada, isaga iyo kooxaha la shaqeeya, waxayna ciidamada nabad sugidda oo la shaqaynaya ay ku guulaysteen in ay soo qabtaan kooxo badan oo amniga ka soo horjeeday. Mudane Jimcaale waxa uu qabtay kulamo ballaaran oo ugu magacdaray mashruuca Dalkaaga Hal Dollar ku Dhiso iyo iskaashiga bulshada oo la isugu keenay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna ka bilaabay dadka deggan caasimadda, kuwaasoo si laab furan isu saamaxay. Guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale waxa uu ka dhiidhiyey In Muqdisho ay sii ahaato 22kii sane ee lasoo dhaafay. Waxa uuna amray dadka leh daaraha burbursan in ay dib u dhisaan ama dowladda hoose ay kala wareegi doonto, islamarkaasna ay dayactiri doonto. Waxa uuna sidoo kale geed dheer iyo geed gaaban u koray sidii magaalada ay u heli lahayd qalabka laga maarmaanka u ah dowladda hoose. 17ka degmo ee caasimada dalkeena ayaa waxa uu u abuuray hab ay u wadaagi karaan qalabka loogu talagalay furidda wadooyinka, jarista dhirta ee ka baxday jidadka Xamar oo ay ka dhigtay keen lama degaan ah. Guddoomiye Jimcaale ayaa waxa uu qayladhaan gaadhsiiyey jaaliyadda Soomaaliyeed, waxa uuna si gaar ah uu kala hadlay sidii ay caasimada dalkeena ee Muqdisho ay u maalgashan lahaayeen. Dhanka ammaanka xiliyada habeenkii ahi, ammaanka gobolka oo gacanta loo geliyey maamulka gobolka Banaadir ayaa ciidamada booliska Soomaaliyeed waxa ay caawinayaan kuwa ilaalada wadooyinka oo baaritaan saacadla ah ka wada dhammaan wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana taasi ay sababtay in la helo hab la isugu haleyn karo dhinaca ammaanka wadooyinka ahi. Dadka maraya wadooyinka caasimadda xiliyada habeenkii ayaa soo dhaweeyey iyo sida ay ugu heelan yihiin in ay sugaan ammaanka dadka shacabka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena. Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa hambalyo u diray warbaahinta caalamiga SBC oo 15 sano jirsatay. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan inooga soo diray waryaheena Cabdilqaadir Dhoof.
Hambalyadan ay dirayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay tahay mid ay ugu hambalyeynayaan sanad guuridii 15aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay idaacadda SBC, taasi oo soo jiidatay taageerayaal fara badan oo si weyn ugu xidhmay idaacadda. Waa kan maamulka degmada Beledweyne Macalin Khalaafo iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Farxaan Cumar Carte oo hambalyo u diray maamulka iyo shaqaalaha idaacadda SBC.
Waa soo dhaweyneynaa sanad guurada SBC, shaqaalaheeda joogo Beledweyne iyo kuwa gobolada Soomaaliya joogo. Waa salaameynaa saas oo kaleenta, waana soo dhaweyneynaa. Soo dhawaadaan leenahay sanad guuradiinii, wada shaqayntiinii oo sharafta badan lahayd iyo ta bulshadaad u qabanayseen iyo ta maamulka aad la shaqaynayseen oo aad u qiimaha badan u qaayaha badnaa. Waa soo dhaweynayaa. Soo dhawaada SBC shaqaalaheeda. Ramadaan kariim.
Telefishinka SBC sanad guuradiisa 15 jirsatay, maamulka iyo shaqaalaha telefishinka SBC hambalya ayaan leeyahay, anoo ku hadlaya magaca ururka haweenka, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan. Telefishinka shaqo badan ayuu qabtaa, wuuna nala shaqeeyaa. Intaas iyo inka badan ayaan u siyaadinaynaa, aan Ilaah uga rajaynaynaa. Shaqaalaha iyo telefishinka maamulkana waxaan leenahay hambalyo, howshiina hore u wada, Ilaaha idinka dhigo kuwaan sanadkaa sanadkiisa kheyr iyo barwaaqo ku gaaro. Hambalyo ayaan leenahay haddaan nahay maamulka gobolka Hiiraan, khaasatan ururka haweenka gobolka Hiiraan.
Sidoo kale hambalyo taa mid la mid ah waxaa diraya wariyaasha kala duwan ee ka howlgala magaalada Beledweyne.
Tv-ga caalamiga ee SBC iyo idaacadiisa sanad guurada 15aad waxaan aad iyo aad halkan ugu hambalyeynayaa malkiilaha idaacadda iyo TV-ga SBC oo dadka inta badan ay aad u daawadaan, maadaama aan joogno gobolka Hiiraan. Anigoo ah Zola Maxamed, anoo shaqeeyo warbaahinta TV-ga Somali Channel. Waxaa kaloon aan u diraynaa maaragtay hambalyo agaasimihii Beledweyne Ismaan Aadan Carays oo si aad ah maaragtay u shaqeeya. Aan ognahay inuu nin codkar yahay. Waxaan leenahay soo barbaar, maadaama TV-ga uusan aan dareemi karnaa soo aanan hadda dhowr sano jirin ayuu cirkaas marayaa, TV-da kale maaragta la mid yahay. Aadaan ugu mahad celinaynaa Cusmaan Aadan Carays iyo milkiilayaasha oo TV-ga aad ayaad mahadsan.
Waxaan ugu hambalyeynayaa maamulkii shaqaalaha idaacadda SBC ee ka howlgala gobolka Hiiraan iyo weliba gobolada kale ee Soomaaliya 15 sano guuridii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay warbaahinta caalamiga ah ee SBC. Waxaan dhihi lahaa hambalyo, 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 kulla caam wa antum bikhayr meel walba oo aad joogtaan. 15 sano ayaa kasoo wareegatay markii idaacaddaasi dabcan dhidibada loo taagay. Waxaan dhihi lahaa waa idaacadda aan dhihi karo waa idaacadaha farakutiriska ah ee sida dhexdhexaadka ah ugu shaqeeya bulshada Soomaaliyeed gobol walba iyo geey walba oo Soomaaliya ay ka joogaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan horumarka idaacaddaasi ay ku tallaabsatay lasii ballaariyo. Waxaan si gaar ah aan ugu hambaleynayaa agaasimaha idaacadda iyo telefishinka SBC ee gobolka Hiiraan, saaxiibkay Cismaan Aadan Careys. Iyana waxaan dhihi lahaa kudayda SBC oo kale qaabka ay u shaqeyso iyo weliba sida bulshada Soomaaliyeed ay ugu xaqabtirto hadba dhacdo walba oo xaqiiqada ku salaysan ee gobolka Hiiraan ka dhacda.
Iyada oo haba yaraatee wax shuruud ah bulshada aanan lagu xiraynin, haddii ay noqon lahayd wararka siyaasadda iyo arrimaha bulshada intabana.
Hambalyo u diraa dhammaan shaqaalaha ee telefishinka iyo idaacadda SBC, gaar ahaan agaasimaha guud ee gobolka Hiiraan, Cusmaan Aadan Caleys, iyo dhammaan shaqaalaha telefishinka iyo idaacadda SBC. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo oo maanta ka faa'iidaysanaya sanad guurida 15aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay idaacadda SBC.
Sanad guuradii 15aad ee idaacadda SBC ee magaalada Boosaaso, taasoo runtii wax weyn u qabatay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolada bari. Runtii idaacadda SBC waa idaacad muddo jirto, ka shaqeyso gaar ahaan arrimaha bulshada. Runtii idaacadda SBC waxaan ku ammaanaynaa shaqaalaheeda howlkarnimada leh, waqtiga adag oo ay ku shaqeeyeen. Gaar ahaan waxaan jecelahay inaan hambalyo u diro agaasimaha guud ee idaacadda SBC. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan hambalyo u diro oon farxaddan kala qayb qaato agaasimaha idaacadda SBC iyo weliba TV-ga SBC ee gobolka Hiiraan, saaxiibkay Cismaan Aadan Carays.
Idaacadda iyo TV-ga SBC ayaa waxaa si weyn u soo jiiteen dhagaha dhegeystayaal fara badan oo ku dhaqan dunida dacaladeeda, iyadoo TV-ga SBC isaga hal sano jirsaday oo isaga kaalin fiican uu iminka kaga jira TV-yada ku hadla afka Soomaaliga. Waxaa soo gaaraya xafiiska TV-ga SBC ee xaruntiisa Boosaaso iyo tan magaalada Beledweyne hambalyo aan la soo koobi karin. Cabduqaadir Xaaji Cali, Cabduqaadir Dhoof, warbaahinta SBC TV, Beledweyne.
Guud ahaanba inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka caalamiga SBC oo aad kala socoteen xarunta koowaad ee telefishinka ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waxaan idiin warramaya anigu Maxamed Lakimaan. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.